Ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maanta booqashadan soo booqday kaamka tababarka dhalinyarada. Waxaa ka muuqata run ahaantii mustaqbal aad iyo aad u fiican. Rajadeydana aad iyo aad ayay u weyn tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan horumarkan ka muuqda dhalinyaradan maanta shaqadan badan oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya geliyey inaan hore usii wadno oo natiijadana insha Allah meel fiican sii gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddan qaaliga i siiyey. Kadib waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, mudane Cabdiqani Saciid Carab, ku-xigeenkiisa Cali Shiine iyo Cabdulaahi Sheekh, iyo xogeyaha xiriirka kubadda cagta, Mr Yuusuf, oo run ahaantii aad iyo aad iigu soo dhaweeyey xiriirka. Taas kadib waxaan rabaa inaan run ahaantii horta fursaddan aad iyo aad ayay igu weyn tahay. Waa dareemi kartaa nin qof walba oo sports ah mar walba wuxuu jecel yahay waddankiisa inuu wax u qabto, ama ciyaartooy ha ahaado ama macallin ha ahaado. Marka run ahaantii waa dareemi kartaan farxadda maanta aniga ay tahay iyo sharafta ay tahay inaan hogaamiyo dhalinyaro Soomaaliyeed ku ciyaaraya magaca xulka qaranka Soomaaliyeed ee aan waddankeyga maanta yani xulkiisa qaran macallin noqdo. Marka aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliyeedna run ahaantii aad iyo aad ayuu maanta maaragtay waxaa ii muuqda isbeddel weyn haddii laga soo hadlo tartamadii ay ka qayb galeen xulka qaranka sanadkii lasoo dhaafay. Macalinimada adiga ilaa hadda marka kooxdii ugu dambeysaan la shaqeynayay USL-ka second divisionka ah Maraykanka, Washington DC, koox la yidhahdo Loudoun United, Columbus Crew MLS waa la soo shaqeeyey kooxa ka mid ah. Marka xagga dharka ilaa under ilaa youthka Maraykanka waa la soo shaqeeyey oo national teamka. Marka alxamdulilah, maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta Soomaaliya yani maantay kusoo laabto oo maanta hadduu Ilaah yidhaahdo aan jaaniskan helo. Waa run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahad celaa. Waa mahad Ilaahay iyo ka sokay mahad xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed fursadan ay siiyeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Xiriirka kubadda cagtana waxaa ka go'an in horumarkaas la sii wado oo hadduu Ilaah yidhaahdo meel fiican ka gaarno kubadda cagta Africa iyo adduunkaba. Marka anigana waxaan insha Allah meeshaan keenaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan wixii awooddeyda ah iyo inta yani aqoonteyda ah inaan ka geysto horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed, tartamada nagu soo socdo, ciyaaraha nagu soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo natiijooyin fiican aan ka gaarno. Marka aad iyo aad farxad weyn iyo sharaf ayay ii tahay. Waxaan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aad iyo aad. Marka thank you.